Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo shuruud adag ku xiray heshiiska uu la galaya Soomaaliya, Midowga Yurub oo cadaadis xooggan saaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, Turkiga oo mugdi weyn xilligan geliyey heshiiskii la sheegay in xeebaha Soomaaliya uu ku difaacayo, oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ay la gaartay dowladda Turkiga. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa, daawadayaal, heshiiskan oo la sheegay in uu ka dacwooday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo haatan la sheegay inuu dacwad xasaasi ah ka gudbiyo Turkiga iyo Soomaaliya. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantii dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Turkiga ayaa shuruud adag ku xirtay heshiiska uu la galayo Soomaaliya, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dacwad xasaasi ah laga gudbiyey Turkiga iyo Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa cadaadis durbo waxa uu saaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo haatan ku dhow inuu ka laabto heshiiskii dowladdiisu ay la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Ankara waxa ay hadda cadaadis xooggan kala kulmaysaa Midowda Yurub, oo cadaadis xooggan ku saaraysa in heshiiskaasi ay ka laabato, kadib markii dacwad xasaasi ah uu ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo sheegay in haatan Turkigu iyo Soomaaliya ay isku bahaysteen in ay markaasi ku soo duulaan dalkeyga, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo la sheegay in uu ku saxiixnaa warqadda dacwadda ah ee gaartay Midowda Afrika iyo sidoo kale IGAD. Macluumaad ayaa hadda soo baxaya oo sheegaya in ay suurtagal tahay in Turkigu uu ka laabto heshiiskaasi, oo la sheegay in 10 sano uu markaasi ku difaacayo xeebaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soconaya dadaallo ay doonayaan IGAD iyo Midowda Afrika in ay markaasi miiska wadahadalka ay markaasi ku wada kulansiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in qorshihiisii uu fashilmay, kadib markii uu horey u sheegay in uusan hor fadhiisan doonin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo la sheegay in hadda uu markaasi ka qaybgeli doono shir ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba, sidee looga hadlay shirkii ka dhacay ama shirarka la qorsheynayo inay ka dhacaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya? Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo dhankooda sheegay in Somaliland ay ka dacwoonayaan xilligan, islamarkaana ay shirka ku soo bandhigi doonaan arrimo muhiim ah oo ajandayaal ah. Waxaa hadda isha lagu hayaa waxyaabaha ka soo bixi karo shirkan muhiimka ah ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxa ay goobta ka sheegi doonaan xadgudubka dowladda Etoobiya ay ku samaysay biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay hadda doonayso Etoobiya in ay dhaqan geliso heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ay kula gaartay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed oo la sheegay iyo Muuse Biixi oo la sheegay in heshiiskaasi ay haatan doonayaan inay markaasi ku soo gebagabeeyaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshayaal kala duwan oo ay doonayso inay ku dhibaatayso qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, balse Somaliland mar walbo feejignaan dheeraad ah ayay arrintaasi ka qabtaa, maadaama haatan uu sii xoogeysanayo dagaalka dhanka hawada ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii shirkadaha diyaaradaha ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen gudaha Soomaaliya, kadib markii carqalad dhanka hawada ah ay dareemeen. Shirkadaha ugu muhiimsan ee duulimaadkooda joojiyey waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways, oo sheegeen mas-uuliyiintooda inay gebi ahaanba joojiyeen duulimaadyadii ay ku imaan jireen gudaha Soomaaliya.
Si kastaba haatee, waxaa hadda isha lagu hayaa shirka xasaasiga ah ee la filayo inuu ka furmo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa markii ugu horreysay oo ay ishor fadhiisan doonaan Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii khilaafka iyo madmadowga uu soo kala dhex galay labadan dowladood oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirkooda uu ahaa mid aad u wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu ka baaqdo shirkan, maadaama haatan la sheegay in uu ku sugan yahay oo goor sii horreysayba uu gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ajandayaal fara badan halkaasi hordhigi doono madaxda Midowda Afrika iyo sidoo kale Midowda Yurub oo goobjoog ka noqon doona shirkaasi sida la sheegay. Haddaba xal waara ma laga gaari doonaa xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya? Sidoo kale ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in shirka lagu arkay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Itoobiya, gaar ahaan xubnihii goobjoogka ka ahaa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xadgudubyo waaweyn geysatay tan iyo markii heshiiska uu dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi, heshiiskaasi oo dhigayey in 20 kilomitir oo dhulbadeed ah waa Somaliland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka Itoobiya. Itoobiyana waxaa la sheegayaa inay aqoonsan doonto qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waa dalkii ugu horreeya oo Afrikaan ah oo qalinka ku duugi doono ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Arrintan waxaa la sheegayaa in ay sas iyo sidoo kale madax xanuunba ay ku keeni karto dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda la sheegay inay ka fikirayso tallaabo deg deg ah haddii ay qaaddo xukuumadda Somaliland tallaabadaasi heshiiska lagu dhaqangelinayo, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dacwad ka gudbiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan dhankiisa waxa uu la kulmayaa culays weyn oo kaga imaanaya Midowda Yurub kadib markii lagu wargeliyey inuu ka laabto heshiiskaasi oo la sheegay in haatan ay dacwad ka tahay xukuumadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dacwaddiisa waxa uu u dhigay: waxa ay qorsheenayaan Soomaaliya iyo Turkiga inay ku soo duulaan dhulkeenna, sidoo kale waa inay si dhow iyo si qoto dheerba ula socdaan Midowda Yurub xadgudubka lagu hayo dowladda federaalka Itoobiya. Waa qayb ka mid ah dacwadda oo qoraal aheyd oo loo gudbiyey Midowda Yurub, oo hadda la sheegay in ay markaasi cadaadis weyn ku saarayaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo la filayo in dhowaan uu qalinka ku duugo heshiiskii uu la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaasi waa 10 sano. Turkigu ciidamo bad ayuu sidoo kale u dhisi doonaa Soomaaliya heshiiskan inta lagu guda jiro. Weli waxaad la socotaan wararka shabakadda Qubanaha. Sidee u aragtaa xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo meeshii ugu adkeed gaartay, iyo Kenya oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay bahdil weyn u geysatay dowladda federaalka Soomaaliya? Aragtidiina qaybta hoose faallooyinka ee commentiga ayaad kusoo diri kartaan.